Maamulka gobolka Banaadir ayaa bulshada ugu baaqay in xoolaha ee ulxiyada ay ku qalaan goobaha loogu talagalay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalinta beri ah ay ku beegan tahay Ciidul Adxa oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u diyaar galoobayaan ka qayb qaadashada Ciidul Adxa, ayay kormeer ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir kawaanada lagu gowraco xoolaha nool ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kawaanada ay soo kormeereen maamulka gobolka waxaa ka mid ah Somali Meat Company oo ah kambani gowraca xoolaha nool islamarkaana si weyn looga yaqaano gobolka Banaadir.
Dhinac amni iyo dhinac horumarba, guud ahaan shacabka degmada Yaaqshiid hambale ayaan leenahay iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaas kadib, maanta waxaan taagannahay Sommeat, shirkadda la yidhaahdo hilibka qasha, shirkad international ah oo runtii wax badan qabatay, dalkan wax badan ku soo kordhisay, oo maanta u diyaar garoobaysa inay adaaxida iyo inay xoolaha qasho si dadka masaakiinta loogu sadaqaysto. Ayagana runtii si gaara ugu mahad celinaynaa una salaamaynaa serviceka iyo khidmada ay ummadda u soo bandhigeen.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa la hadlay warbaahinta xilli oo ku sugnaa Somali Meat Company, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay keensadaan xoolaha kawaanka si ay ugu gowracaan.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo inay kawaanada sharciga ah oo ku soo darmay oo ay yihiin saddex kawaan: kawaankan Somali Meat, kawaan bari iyo kawaanka Jasiira ku yaalla. Xaqna ay u leeyihiin inay qalaan xoolaha, hadday udxiyo tahay iyo hadday xoolo kale la qalaya intaba ay tahay. Kawaanada kalena waxaan ka rabnaa sida kawaankan oo kale inay noqdaan oo ay caalami ka dhigaan qaabkay u shaqaynayaan. Sharciyadda xooloqalka waxaa bixisa dowladda hoose. Neef walbee dhimanayana dowladda hoose canshuur bay ku leedahay oo ku waajibaysaa neefku hadduu dhinto. Iyana waxaan rajeeyay inay waajibaadkaas iyo mas-uuliyaadkaas dowladda hoose ay leedahay in ay fuliyaan kawaanada dhammaantood. Maanta laga bilaabo waa fasaxan yahay kawaanka Somali Meat.
Nasiib Company oo ka mid ah kambaniyaasha lagu gowraco xoolaha ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayay kormeerkaasi ku soo mareen, waxaana halkaasi ku sugnaa qaybo kala duwan oo u diyaargaloobaya ka qayb qaadashada Ciidul Adxa. Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.